أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii noo socday ee Tanbiihul Anaam calaa Axkaami Siyaam. Waxaan soo maraynay soomka arkaantiisa. Afar baanu ku sheegnay: rukniga koowaad niyadii, rukniga labaadna wuxuu ahaa imsaak can alakli washurbi. Waxaa halkan ka gudagalaynaa rukniga saddexaad ee arkaanta siyaamka. Walimsaaku afaysi, can iljimaaci kulan laga afaysto. Macnaahu macnaheedu alkufu alkafu reebid, can watin wati laga reebtoonaado, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkeeda ama Ramadaan maalinkiisa. Fa amaa man shaksi wati'a wati imra'atahu xaaskiisa fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinkiisa, fa sawmuhu shakhsigaas soomkiisa baatilun waa baatil. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u qadayo, waalkafaaratu kafaarayo, waaltacsiiru tacsiiriyo, waalimsaaku afaysi fii baqiyati nahaari maalinka intiisa harti u afaysto. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana nabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi lahu nebiga, qaala inuu nebiga yidhi lahu Abu Hurayrana u yidhi: iqdi soo qaday, yowman maalin, makaanahu makaankiisa. Rawaahu lbayhaqiyu fi Suna alkubra wasuqra bisanadin Xasan, wadaaru lqudniy, wa fii riwaayatin Ibni Maajah wa Abu Daawuud: wasum yowman makaanah yowm, wasum soom, yowman maalin, makaanahu makaankiisa ku soom wey. Makaanahu yacni maalinka hadda aad ka tagtay maalin kale u soomaysaa weeye, maalin kale oo dhammaystiran yaa u soomaysaa weeye. Midka ugu dambeeya arkaanta, walimsaaku can tacamudi lghay. Walimsaaku afaysi weeye, can tacamudi lghayi ma tago, yacni mataga uqasditaankiisa laga afaysto. Macnaahu macnihiisu waxa weeye anlaa yakhruja alqayu mataga inuusan soo saarin, can qasdin ula jeedo. Fa amaa man shaksi yakhruja soo saara, yakhruju soo saara, can qasdin qasd u soo saara matagi, fa sawmuhu soomkiisu baatilun waa baatil. Qofkii matako kas iskaga keeno soomkiisu waa baatil. Fa amaa man shaksi yakhruju soo saara min gayri qasdin qasad la-aan, falaa yubdilu sawmuhu soomkiisa ma burin. Hadduu matagi iska yimaado adigoonan u qasdin, soomkaadii ma burine, soomku waa kuu jiraa, saas weye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana anabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man daracahu qofkuu soo dhaafo alqayu mataga, falaysa calayhi korkiisa ma ahaanin qadaa'un qado. Waman istaqaa qofkii iska keeno camdan kas kaga keeno, falyaqdi ha soo qadayo maalinkaa isaga waa lagu leeyahay. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariya Atirmidiyu. Wa qaala Tirmidi wuxuu ku qowlay: xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisa, xadiidun xadiid weeye, xasanun Xasan wa gariibun gariiba. Waalcamalu cinda akhari ahlilcilmi calaa xadiidi Abi Hurayrata buu ahaaday. Camalfalkuna ahlulcilmiga agtooda badan wuxuu agtooda ahaaday xadiidkan Abi Hurayra. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam ana asaa'ima idaa daracahu lqay, ana asaa'ima qofka sooman, idaa daracahu hadduu ka qaalib noqdo alqayu matag, falaa qadaa calayhi korkiisa qado ma ahaani. Waida staqaa hadduu iska maaragtaayay matajiyo camdan kas, falyaqdi ha soo qadayo. Hadduu kas matag iskaga keeno ha soo qadayo, asaa iska matajiyey soo maa.
Wa bihi warkaabuu yaquulu Sufyaanu Athawriyu ku qowlay, washaaficiyu waaxmedi waisxaaq warkaasaa ku qowleen wey. Wa amaa mubdilaatu sawmi, soomka waxyaabaha buriya, fa casharatun 10 weeye. Wahiya casharada: kow, maa wasala camdan, maa shay wey wasala gaara camdan kas ila aljawfi calooshi aw ira'si madaxi. Labo, walxuqnatu shubid weeye fii axadi sabiileyni, labada wada mid ka mid wax laiskaga shubo, labadaas wada mid ka mid ah in wax laiskaga shubo. Can Ibni Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inama alwuduu'u mima kharaja, weysadu waxay ahaatay wixii soo baxo, walaysa mima dakhala, ma ahaanin wixii galo. Yani waxa weeye weysada waxaa qofka laga doonayaa weyso markuu wax ka yimaadaa qofka weysada laga rabaa wey. Waxa wey inamaa in kale meehee alwuduu weysadu mima aladii buu ahaaday kii kaasoo kharaja soo baxay, walaysa mima dakhala, ma ahan waxa galay weyse ma ahan oo waxaa lagama weysaysanayo. Wa inama alfidru, wa inamaa in kale meehee alfitru fidrigu mima aladii duul buu ahaaday duulkaasoo kharaja galay, macni mima aladii shay buu ahaaday magaasoo dakhala galay, yacni wixii galay buu ahaaday, walaysa mima kharaja, wixii soo baxo ma ahaanin wey. Afurka qofka waxaa afuriyaa wax alla wixii maaragtaaye ka soo baxo, laakiin qofka wixii galo ma afurinayo wey. Saas waay. Marka rawaahu xadiidka waxaa wariya Albayhaqiyu fi Sunani Alkubraa bisanadin sanadoo saxiixun saxiix ah. Wadaaru Lqudnina xadiidkaa wariye, wa Abu Naciim wasaciid ibnu Mansuur intaaba xadiidkaa wariye. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan atharu Abi Umaamata wa Caaishata wa Cabdullahi bni Mascuud ibnu wa Ibraahim iyo Cakramata baa ku sugan wey. Baab athartoodii baa ku sugan, raadkoodii baa ku sugan wey. Midda saddexaad ee soomka burisa walqayu mantag weeye, camdan kas loo mantago oo kas la iskaga keena mantagi wey. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana nabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: man daracahu lqayu, mataga qofkii iska keeno, mataga qofkuu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa'un, dushiisa qado ma ahaani. Waman istaqaa camdan, qofkii kas iskaga mantag keenana oo qof kas mantag iskaga keenana, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Rawaahu Tirmidi, xadiidka waxa wariye Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu ku qowle: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun weeyo xasanun oo gariibun gariib ah. Xadiidkaas waa saas buu yidhi Abi Hurayra, saas weeye. Waalcamalu camalfal cinda ahli lcilmi calaa xadiidi Abi Hurayrata ayay ku camalfaleen. Can inabiyi nabiga sala Allahu calayhi wasalama ana asaa'ima saa'imku idaa daracahu lqayu falaa qada'a calayhi, hadduu mataga soo dhaafo korkiisa qado ma ahaanin. Waida staqaa camdan falyaqdi, hadduu kas kaga matajiyana ha soo qadeeyo. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Athawriyu, warkaasuu ku qowlay Sufyaan Athawri iyo washaaficiyu Shaafici iyo wa Axmedu iyo Isxaaq, warkaasay ku qowleen wey. Midka afaraad ee soomka buriya walwadu wadi wey, camdan kas loo wadiyo, filfarji farji laga wadiyo. Midda shanaadna walinzaalu minadejin can mubaasharatin la ciyaarid loo minadejiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: ataahu rajulun, rajul ayaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Allow, halagtu waan halaagsamay. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagjiye? Qaala wuxuu yidhi: waqactu waan jimaacay, calaa imra'atii, xaaskayga ayaan jimaacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Qaala nabiga wuxuu yidhi: hal tastatiicu, ma awoodaa, an tuctiqa raqabatan, qoor inaad xorayso addoon?
Qaala wuxuu yidhi: laa, ma awoodi. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni? 2 bilood inaad soomto ma awoodaa, mutataabicayni, israacraacsan? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma awoodi. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tudcima, inaad quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: ijlis, fadhiiso. Fajalasa, wuu fadhiistay. Fa utiya, waxaa loo keenay, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, bicaraqin, dembiil, fiihi, caraqa dhexdiisuna, tamrun ay ahaatay timir. Walcaraqu, caraq, almiktalu, dembiil weeye, addakhmu, weyn. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tasadaq, sadaqayso, bihi, dembiishii sadaqayso wey. Faqaala wuxuu yidhi: maa bayna labatayha, Madiina labadeeda dhagax kuma sugna, axadun axad, afqara mina, anaga naga faqiirsan. Nabiga Ilaahayow, Madiine oo dhanba kumaba sugna qof anaga naga faqiirsan. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fadaxika nabiyu, nabiga wuu qoslay, sala allahu calayhi wasalama, xataa baddad, ilaa ay ka muuqdaan, anyaabuhu, miciyaalkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuu qoslay alayhi salatu ilaa miciyaalkiisa ka muuqdaan. Qaala wuxuu yidhi: fakhudhu, qaado, faadcimhu ahlak, ahalkaada ku quudi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu ku qowlay: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, wanaagsanoo, saxiixun, saxiix ah. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi, ay ku camal faleen, fii man shaksi mankaasoo afdara afuray, fii Ramadaana, Ramadaan, mutacamidan, kasb, min jimaacin, jimaac. Yani jimaac hadduu qofka ku afuro oo kasna u afuro, intaas waa qadayna waa laga rabaa, wixii kalena waa laga rabaa wey. Waamaa man shaksi afdara afuray, mutacamidan, kas, min aklin, cunid, aw shurbin, cabid, fa ina ahla alcilmi qad ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fii dalika, arrinkaa oo qofkii cunto cuna ama biyo caba. Faqaala bacduhum, barkooda waxay dhaheen: calayhi alqadaa'u, korkiisa waxaa ahaaday qado, iyo walkafaaratu, kafaaro. Washabbahuu, way shabaheen, alakla, cunid, washurba, cabid, biljimaaci bay ku shabaheen. Wahuwa, warkaasi, qowlu Sufyaan Athawriy, Sufyaan Athawri qowlkiisa waay, wabni Mubaarak wa Isxaaqa. Wa qaala bacduhum, barkooda waxay dhaheen: calayhi alqadaa'u walaa kafaarata calayhi, korkiisa waxaa ahaaday qado laakiin kafaaro lagama rabo. Liannahu, maxaa yeele, inamaa dukira can innabiy, nabiga wuxuu sheegay, sala allahu calayhi wasalama, alkafaaratu fi ljimac, nabiga jimaac buu kafaaro ku sheegay. Walam tudkar canhu fi lakli washurbi, nabiga cunid iyo cabid kafaara muunan sheegin waayo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa yushbihu laklu washurbu aljimaac, yacni looma ekaysiinaayo cunidda iyo cabidda jimaaca looma ekaysiinaayo. Wa huwa, waxaa qaba warka asaga, qowlu Shaaficiy, Shaafici qowlkiisa waa, wa Axmedu. Wa qaala Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu ku qowlay: wa qowlu nabiy, nabiga qowlkiisa, sala allahu calayhi wasalam, lirajuli, uu ugu qowlay nabiga alayhi salatu wasalaam, alladii, rajulkaasoo, afdara, afuray, fatasadaqa calayhi, sadaqaystay, khudhu, qaado buu nabiga alay slam ugu qowlay, fa atcimhu ahlak, ahalkaada ku quudi. Yaxtamilu hada macaaniya, tan waxay ihtimaalaysaa macaani. Yaxtamilu, waxaa suurtoobi, an takuuna alkafaaratu, kafaaradu inay ahaato, calaa man qadara calayhaa, qofkii awoodo kafaarada. Wa haadaa kanna rajulun, nin waaye, lam yaqdir cala alkafaarati, kafaarada aan awoodinba. Falamaa acdaahu nabiyu, nabiga markuu siiyey, sala allahu calayhi wasalam, shay-an, shay, wamalaka, uu milkiyey, faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: maa axadun afqara ilayhi mina, Madiine kuma sugna axad annaga naga faqiirsan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khudhu, qaado, fa atcimhu ahlak, ahalkaada ku quudi, lianna alkafaarata, kafaarada, inamaa, in kale mehe, takuunu, waxay ahaani, bacda alfadli, dheeraad kadib, can quutihi, quudkiisa wixii ka dheer kafaarada ahaanaysaa wa. Wakhtaara Shaaficiyu, Shaafici wuxuu doortay, liman kaana calaa mithli hada alxaali, qof oo qofka xaaladan oo kale ku sugan, an ya'kulahu, inuu cuno. Wa takuunu lkafaaratu, kafaaradu way ahaani, calayhi, dushiisa, daynan, dayn bay ku ahaanaysaa wey, dayn bay ku ahaanaysaa qofka kafaarada korshiisa.
Oo qofkii kafaaradii dayn bay ku tahay, waa laga rabaa mar alla markuu helo inuu kafaara gutaa qofka la doonhayaa wey. Famataa maa malaka yawman maa kafara. Famataa maa malaka, waktiguu milkiyo, yawman yawm maa kafara, yani marka alla markuu milkiyo unbuu kafaarada la imaanahayaayo, kafaarada markaa unbaa laga doonahayaa wey. Qaala annawawiyu fi lmajmuuc, Imaamu Nawawi kitaabka Majmuucuu ku yidhi: haadaa farcun, waa mid ka farcamay, fii hada alculamaai, fii madaahib alculamaa, culamada madaahibtooda, fii man shaksi wadiya imra'atan, haweeney wadiya, ow rajulan nin, fi duburi, dubur ka wadiya, nacuudu billaahi. Dakaranaa, waanu sheegnay, ana madhabanaa, madhabkeenna, wujuubu lqadaa'i, qada waajibidiisa, walkafaarata, kafaara waajibideeda. Wa bihi warkaa qaala Maalik uu ku qowlay, wa Abuu Yuusufna warkaasuu ku qowlay, wa Muxamed warkaasuu ku qowlay, Axmed warkaasuu ku qowlay. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: calayhi alqadaa'u, korkiisa waxaa ahaaday qado, wa fi lkafaarati, kafaaradana riwaayataani canhu waa ku sugan, riwaayataan baa ku sugan wey, riwaayataan baa ku sugan. Midda lixaad ee Ramadaanka burida iyo mid toddobaad: alxaydu, xayd weeye, wannifaasu, nifaas, iyo walwilaadatu awilwilaadatu, dhalmo. Xaydkana soomku waa burinahaya, nifaasna soomku waa burinahaya, wilaadada dhalmadana soomku waa burinaydaa wey. Can Caaishata qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, naxiidu, kuwa xayda, calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka alle cahdigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Humma nathuru, waan dahaaro qaadan jirnay. Faya'murunaa, rasuulka wuuna amri jiray, biqadaa'i siyaami, soomka qadayntiisa. Walaa ya'murunaa, nama amri jirin, biqadaa'i salaati, salaad la qadaynteeda. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka waxaa weriye Tirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu ku qowlay: haadaa xadiidun wey, xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Mucaadata can Caaishata ayda. Waalcamalu calaa haada cinda ahlilcilmi buu ahaa ahlulcilmi agtooda. Laa naclamu baynahum, dhexdoodana ma ogin, ikhtilaafan, ikhtilaaf. Maxaa yeele ina alxaa'ida, xaa'idadu, taqdi siyaama, soomka way soo qadaynaysaa, walaa taqdi salaad, salaad soo qadayn mayso. Wahuwa warka qowlu caamati alfuqahaa'i, fuqahada intooda badan warkooda waayo. Laa ikhtilaafa baynahum, dhexdooda ikhtilaaf ma ahaanin. Maxaa? Fii ana alxaa'ida taqdi sawma walaa taqdi salaad. Islaanta waxay soo qadaynaysaa soomka, laakiin oo xaydka qabta weliba, laakiin ma soo qadaynayso salaada. Maxaa yeele salaadu way badan tahay oo wax tiro badan waay, wax xisaab leh maaha, laakiin soomku waa wax kooban oo soo qadayni kara, saas wey. Marxaban. Mida sideedaad oo soomka buriya: waljunuunu, waalni, iyo wasakru, daroogo, in tacaddaa bihimaa, hadday labadaba ku tacadiyaan, iyo waliqmaa'u, miirdabool. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, la kala daqtay, ana rasuulalahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka inuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii waa la kor yeelay, can halaathatin, saddex gooda laga kor yeelay, can innaa'imi, kan hurda, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo baraarugo, wa can ilmubtalii, midka jiran, xataa yabraa, ilaa uu ka bogsada, wa can isabiy, midka yar, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaada. Rawaahu Abu Daawud, xadiidka waxa wariye Abu Daawuud, wagayrihi, gayrkii. Qaala Alhaythamiyu, Haythami wuxuu ku qowlay fi lmujmacu azawaa'id: rawaahu Atabaraaniyu fi lkabiir waalawsad walbazaar. Xadiidka labaad: wa can Naafic qaala, Naafic wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yasuum, mid sooma, tadawucan, tadawuc, fayakshaa, waa la miir daboolay, miirdabool yacni waa la miir dabooli jiray, caleyhi, korkiisa, falaa yafduru, muusan afuri jirin. Ibnu Cumar wuxuu soomi jiray soom sunno ah, waa la miir dabooli jiray, mana uusan soomi jirin. Qaala shaykh: haadaa, warkani, yadullu, wuxuu ku tusini, calaa ana aliqmaa'a, miir dabool, khalaala sawmi, soom dhexdiisa, falaa yufsiduhu, soomka ma fasahaadiyo. Adoo sooman inay miirkaadii la daboolo.
Soomka ma fasahaadiyo. Rawaahu lbayhaqiyu, xadiidkaa waxaa wariyey Bayhaqi, fi Sunan Kubra ayuu ku wariyey, bisanadin, sanadoo saxiixin, saxiix ah. Mida sagaalaad, wariddatu, diintii oo laga laabto wey. Macnaahu, macnaheedu, alkhuruuj, bixitaan, can iddiin, diinka laga baxa. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galnay. Maxaa yeele diintoo laga baxo wax fudud ma ahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan galnay diinta ka bixitaankeeda. Cashirkeennana meeshaas ayuu inagu joogahayaa. Wabillaahi altawfiiq.